Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kusoo marti qaadnay agaasimaha ololaha doorashada murashaxii xisbiga UMP amba isbahaysiga UMP, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waa Axmed Cali Bare, oo isagu run ahaantii ahaa haye hogaanka ololaha doorashada murashaxa xisbiga UMP. Aad baan horta kaaga mahad celinaa runtii martiqaadka aynu kuu fidinay sidaad uga soo jawaabtay barnaamijkan. Daawadayaal, waxa aynu ugu talagalnay, dabcan waynu wada ognahay, waxaynu kasoo gudubnay 2 toddobaad oo ololo doorasho madaxtinimo oo dalkeena ka socday, gaar ahaana kuwa sanadkan 2021-ka ee madaxtinimo. Guushu waxay raacday, sida ay sheegayeen amba sida ay muujinayeen natiijooyinka kumeelgaarhka ah, waa murashaxa isbahaysiga UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo keenay markii laysku wada geeyey codadka oo dhan 98.41% ayaa uu keenay. Runtii waa guul hor leh waxa uu gaadhay. Marka haddaba barnaamijkan maanta waxa aynu ugu talagalnay in aynu guushaasi iyo weliba jaranjarooyinka ay soo martay inaynu wax ka weydiino agaasimaha ololaha, madaxa hogaanka guushaasi u hayay. Aad baan uga mahad celinayaa Ambasador Axmed Cali Bare, oo aynu ognahay inuu yahay kasuko agaasime ahaan inuu yahay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka aynu walaalka nahay ee Sudan. Ugu horeyn, asalaamu calaykum. Aad baan kuu soo dhaweynayaa runtii, waanan kaaga mahad celinayaa saad nooga soo jawaabtay martiqaadkii aynu ku fidinay. Waxaana waraysigan isagu si gaara kaaga qaadaya waa Badda Cas, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, laanta uu Jabuuti ku leeyahay. Ugu horreyn aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad inooga warantaa kulley habeenkii Jimcihii waxaa maama maalinkii Jimcihii waxaa dhacday doorashadii madaxtinimo amba coddiibashadii, maalinkii coddiibashada. Dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti, hadday noqoto kuwa caasimadda ku nool iyo kuwa gobollada ku noolba, waxay u dareereen si nin waliba codkiisa u dhiibto, si muwaadin walibana uu u guto waajibkiisii dee saarnaaya muwaadinnimo. Guushu waxay raacday kadib xilligii codadka la tiriyey murashaxa isbahaysiga UMP oo aad adigu agaasimo u ahayd ololihiisa doorasho. Bal ka waran guushaas idiin soo weytay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan. Aad baan kugu mahadinayaa waraysikan aad ila yeelanaysay saacadtan oo halkan aan ku soo casuunay dhammaan dadkii nagala qayb qaatay doorashada ee nala soo shaqeeyey. Marka ugu horeysa, doorashada tani waxa weeyaan tulle isku diyaariyey ahayd. Waxa weeyaan waxay u dhacday si fiican oo shafaafa oo haba yaraatay aan madmadow lahayn. Guushuna waxay ku raacday murashaxa isku tagga UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo halkan aan hambalyo ballaadhan uga jeedinayno leenahay: mudane madaxweyne, horeyna dalka waad ugu soo dadaashay, dadaal weyn baad gashay, kaabayaashii dhaqaalaad dhistay, aqoontii baad dhistay, caafimaadkii baad dhistay, waxaad dhistay tareenkii oo mataqaanaa u adeegaya iyo Air Jabuuti oo u adeegaya boorasha. Waxaasoo dhan waxay ahayd shaqo isku wada xidhan oo iswada gargaarayo oo mid walba ka kale mataqaanaa baahidiisa buuxinaya. Ugu dambeyn haddana dhismaha waxaa ugu muhiimsanaa dhismaha bulshada iyo dhalinyarta, in lasoo dhiso aqoontooda si ay u dhisaan dalka. Kadib wuxuu u soo wareegay dadkii baahida gaarkale lahaa oo iyaku aan waxba qabsan karin, si bulshada loogu soo dhex daro uga mid u noqdaan. Dadaalkaasna dadaal aada u ballaaran buu noqday oo waxtar badan u yeeshay dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaa soo raacay dadkii waxqabsigoogu yaraa ama dakhligoogu uu yaraa oo iyakana gargaar ballaaran dalku uu waxba ka hagran. Dadaal wuxuu lahaa guriyeyn iyo wixii kale la halmaala, gargaar raashin hadday tahay, dalku haba yaraatee uu ka gaabsan, uu gacan ballaaran u fidiyey. Waxaasoo dhan waa dadaalkii madaxweynaha, waxayna ahayd hordhac u ahayd foodadka soo socda. Waxqabadku waxa uu kolkaa kiciyey dareenka intaa la eg bulshadii inaysa soo garab taagaan madaxweynaha, gaar ahaana dhallinyartu ay tidhaahdo: "Aabba, soo noqo." Waxaa tusaale cad ku ah 99-kii kolkuu madaxweynuhu soo fuulay xukunka inuu dalka ka taliyo, wuxuu bilaabay in uu états généraux ka qabto waxbarashada, sababtoo ah intaa ka hor waxay ahayd waxbarashadeennu curriculumka ama manhajka wax lagu baranayay wuxuu ahaa manhaj aan inaku lahayn oo dhisaya qof diyaarinaya dalkii jooga, laakiin maskaxdiisii iyo dareenkiisii joogo meel kale. Dadaalka intaa leeg madaxweynuhu wuxuu arkay siyaasadda uu u jeexay waxbarashada in uu diyaariyo muwaatin saalixa oo suuban oo dareenka dalka iyo baahida dalkiisa inuu ku soo barbaariyo. Way dhacday. Waxaad arkaysay dhallinyarta intaa la ega soo baxday. Ka hor waxaa jiraysay dhallinyartu in ay sidan ay u socdaan iminka si ka duwan u socdeen, laakiin dadaalkii ballaadhnaa ee dowladdu ay u gashay dhinac walba waxay diyaarisay, ay soo dhistay muwaadiniin saalixiin oo wanaagsan oo dareemaya dalkooga, dareemaya agagaarkooga, dareemaya in horumarka dalkooga halka uu ku socdo. Taasi waxay keentay inay dhallinyartii yidhaahiin kolkii wakhti muddadii ay soo dhowaatay, "Mudana madaxweyne, annakaa ku haysana, annakaa gacmaha iyo mijaha ku qabsannay, waxaan ku leenahay soo noqo." Madaxweynuhuna baaqa wuu ka jawaabay. Taasi waxay ku dareensiinaysaa dhismaha dhallinyartaa lasoo dhisay waa midhihii dadaalkii horey loo sameeyey laga bilaabo 99-kii. Maanta iyaan goosannay midhahaas, oo waa ininka arkaya in dhallinyartii oo dhan inay kaceen, ay yidhaaheen, "Mudana madaxweyne, soo laaban." Waxa weeyaan waxaa ku abuuran dhallinyarta dareen wadannimo, kalgacayl dalkooga u qabaan, kalgacayl ay madaxweynahooga u qabaan, kalgacayl ay u qabaan horumarka, in ay hiigsadaan horumar, dalkuna gaadho meel sare, sababtoo mustaqbalka waxaa maali doona midhaha oo goosan doona waa iyaka.
Waa tahay. Kulley waxaa muuqata in dadaal fara badan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele runtii uu isagu hirgeliyey, run ahaantii kana yeeshay in bulshada reer Jabuuti, gaar ahaana dhalinta reer Jabuuti oo ul iyo diirkeed ah, 17-kii bishii Desembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2020-kii ay si buuxda uga codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo weliba isku soo bax aada u ballaadhan ka dhigay dalka, inay ka codsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele in mar kale uu sii hayo hogaanka dalka. Dabcan waxaa taasi ay ku sheegeen amaba ay yidhahdeen waxaa aragmadoon u ah dadaalka faraha badan ee madaxweynuhu dalka geliyey, weliba horumarka aadka ballaadhan uu gaarsiiyey, waana sida hadalka ay u dhigeen dhalintuye. Waxaa sidoo kale ay sheegeen sida weyn ee uu u doorbido mar waliba kaalingelinta dhalinta reer Jabuuti meel walbay joogaan, rag iyo wiilal iyo gabadha intaba. Su-aasheeda labaad, mudane agaasiime, kulley waxaad ka soo gudubteen olole aada u adag, 2 toddobaad oo haba yaratee wax nasasho aan lahayn, hadday noqoto caasimadda iyo gobollada ayaad soo marteen. Bal hawshii aad soo marteen iyo qaabkay noogu idinku qabsamtay nooga waran.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dadweynaha sharafta leh ee dalka iyo dadkuuga aaminsan ee dadaalka dheer ugu soo jiray ilaa intii madaxweynaha lasoo doortay, sababtoo ah wax kala go-a ma dhicin. Waxaa bilaabmay in bulshada lala xidhiirsanaado, la dareensiiyo dalkoogu halka uu marayo, la dareensiiyo mataqaanaa waxyaabaha inay ka qayb qaataan horumarka dalkooga. Ma ahayn wax loo yeedhinayay, waxa weeyaan waxaa laga qayb gelinayay tallaabooyinka dalku qaadayo in ay ka qayb ka noqdaan, aragtidooda ay ka fidiyaan, maxay ahayd, ka muujiyaan siday u arkayaan ama dadaalka dalku ku jiro iyaku kaalintooda meeshay ka soo galayaan. Dadaalkaasi wuxuu keenay intaasoo dhan soo socday in aan imano wakhti ay dadku diyaar u yihiin inay dalkooga annakuna kolkaas waxaan ka soo qaadnay meeshii ay ku joogsadeen. Dadaalkaas ma yarayn dalkoo dhanna iyo dhalinyarta, hooyo hadday tahay, dhalinyar hadday tahay, habliyo inamo, aabbayaal hadday tahay, intuba way u sara joogsadeen. Kolkaa waxaan galnay dadaal loo dhan yahay oo gacmahan is haysanno. Dadaalkaas waan ka midho keennay, Ilaahayna wuu nagu garab galay, sababtoo ah wadajir Wixii loo qabto wuu hirgalaa, niyad samina lagu qabto si fiican buu hirgalaa. Ilaahayna wuu nala qabtay. Dadaal fiican bay bulshaduna siisay, garab bayna siisay, dhalinyar hadday tahay, hooyooyin hadday yihiin, aabbayaal hadday yihiin iyo habla hadday yihiinba. Waxaan kala kulannay garab aada u wanaagsan iyo taageero na gaadhsiisay natiijo inta uu helay madaxweynuhu.
Mid ka mid a su-aalaha aan ku hayay, aan ku soo waday, dabcan waxaynu ognahay habeenkii ay soo baxday natiijadii hordhac ahayd amaba ku-meelgaarka ahayd ee ay soo saareen kooxii qaabilsanaa amba wasiirka arrimaha guduhu uu akhriyey xilligii lasoo gabagabeynayay tirinta codadka. Waxaynu ognahay in murashaxa isbahaysiga UMP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu keenay 98.41%. Dhibcaha intaa leeg, kulley 2% ayaa wax uga dhiman. Guusha intaa leeg maxaa lagu macnayn karaa? Maxaa sal u ah la odhan karaa?
Waxaa sal u ah waxqabadka madaxweynaha iyo dadaalkiisa iyo kalgacaylka dadka uu qabo iyo dhegaysigiisa dadkiisa uu dhegaysanayo iyo diyaarka uu yahay kol kasti in uu wixii baylaha jirta wax ka qabto. Waad og tahay jaamacadda la asaasay waa fadligiisa Ilaahay, xagga Ilaahay kolka laga soo noqdo waa dadaal madaxweynuhu u galay. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo dalka ka socda. Waad arkaysaa dhalinyartii imika xitaa ilaa isboorkii dhalinyartii waxay socotaa kaalin fiican oo horay mataqaanaa u soo gelin, sababtoo ah dadaalka weyn ee lala galay waa dadaal midho laga midho keenayo. Oo waxaad ogsoon tahay da'dii dhalinta yareyd ee kubadda cagta, anu ciyaartooy baan ahaanayey, waxaan dareensanahay imika tallaabaday qaadeen in meel dheer ay gaadheen oo dadaalkaasi uu heer socdo. Waxaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa dadaalka madaxweynuhu uu siinayo dhalinyarta iyo halka uu ku wado dalka inuu horumar gaadhsiiyo doonayo. Waad arkaysaa jaamacadaha laamaha furan, waxaa furan handasadiibaa furan, waxaa furan caafimaadkiibaa furan, waxaa furan kuliyaadkii kale badnaa. Maanta dalkeenna dhakhtaradii dadka daweynayey si mataqaanaa maxaan ku idhahaa samafala u samaynayay dadka waxay dhalinyarteennii jaamacadaha caafimaadka ee ka soo baxay jaamacadaha dibadda ayaa dadkooga u adeegayay oo nagala qayb qaatay in ay dadka. Waxaasoo dhani waa laga midho keenay, waa dadaal horay loo dhigay, maantana waxa weeyaan midhihii baan goosanay.
Kulley waxaan odhan karnaaba waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mahadho walba ka reebay. Run ahaantii waana waxqabad hufan oo dadweynaha reer Jabuuti ay ku aada ugu diirsadeen, waana waxqabad dee ishu ay qabanayso marka laga soo bilaabo ilaha dhaqaale ee dalka uu ka hirgeliyey iyo weliba mashaariicda mugga weyn leh ee ka yeelay maanta Jamhuuriyadda Jabuuti in ay la jaanqaado beesha caalamka. Dhinacyo badan oo la taaban karo ayaa jira, sida caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, run ahaantii oo dhowr jeer Jabuuti lagu hambaliyey. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano waqti aanan sii fogeyn, iyadoo weliba dee maanta lagu jiro amba caalamkuba uu ku jiro marxalad adag oo ah marxaladii caabuqa safmarka ee COVID-19, waqti aanan sii fogeyn sanadkii hore 2020-kii Jabuuti waxay hay-adda caalamiga caafimaadka OMS ay ku ammaantay waxqabadkeeda iyo weliba ka hortagga caabuqa ay ka hortagtay iyo qaabka run ahaantii ay ula dagaalantay ayaa ay aad ugu hambaliyeysay. Waxaana Jabuuti ay ka mid ahay dalalkii lagu hor hambaliyey qaabka wanaagsan ee ay u xakamaysay caabuqaasi safmarka oo aynu ognahay in dalal fara badan uu jilbaha u joojiyey. Kulley waxqabadkaas la taaban karo iyo kuwo kaloo badan ayaa ka yeelay maanta in dadweynaha reer Jabuuti oo ulyo diirkeed ah ay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ka codsadaan inuu sii hayo hogaanka dalka, iyagoo weliba ugu caddeeyey baynu odhan karnaa dabcan sida ay u kalsoon yihiin waa cododka faraha badan ee ay siiyeen, waa 98.41. Waxaa taasi ay xaqiijinaysaa run ahaantii sida bulshada reer Jabuuti ay ugu kalsoon yihiin, u aaminsan yihiin, una rabaan hogaanka hufan ee madaxweyne Gelle. Aan ku socono qaybihii kale su-aalaha inoo hadhay. Mudanagaasibe, kolley madaxweynuhu xilliguu ku jiray ololaha doorashada barnaamijkiisa siyaasadeed ayuu soo bandhigay. Barnaamijkaasi siyaasadeed ee dabcan aad goobjoog wahayd xilligii uu ka hadlayay madaxweynuhu, maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa ka mid a qodobada ku xusan barnaamijkaasi siyaasadeed ee madaxweynuhu ugu talagalay inuu ku hogaamiyo dalka 5ta sano ee soo socota?
Barnaamijkiisu wuu ballaaran yahay.
Waxqabadkiisuna waxqabad aan soo halkan kusoo koobi karna maaha. Ugu dambeyn waxaad arkaysay biyaha oo badda mataqaanaa laga soo qaadanayo si loo gaarsiiya dalkoo dhan. Waxaa jira tii kale kooraanka uumiga, waxyaabahaasoo dhan, iyo waxaa jira dameerjoog, waad og tahay, baashii betroolka iyo gaaska safaynaysay, boorashii xoolaha, boorashii oo dhan waa imisa? Waa ilaa 7 boor iyo wax kaloo badan, qaar kaloo badan. Dadaalkaasi ma yara. Waxaanan filanaynaa ballanqaadka madaxweynuhu. Nin saa u ballanqaada maaha, nin iska hadla maaha. Waxa uu hadlayo waxa weeyaan nin ku hadla waxuu hubuu og yahay oo soo darsay weliba. Kolkaa mustaqbal waacida oo fiican baan filanaynaa. Soo noqodka madaxweynaha uu soo noqday waxaan filanaynaa guulo fara badan, weliba gaar ahaan dhalinyarta waxtar wax badan u leh, dalka wax badan u leh, waxqabadka dalka wax badan u leh, tallaabooyin xagga hore ah oo mataqaanaa bashaa'ir badan, bashaarooyin badan. Waxaan filanaynaa sida aan u arkayna tallaabooyinka madaxweynaha iyo xawliga ay horumarkeennu ku socdo, muddo dhow in laga waayi doono qof reer Jabuuti oo shaqala oo la odhan doono waar dad dibadda nooga keena. Sababta waan filanaynaa, waxaan arkaynaa siday wax u socdaan, dadaalka lagu jiro iyo waxqabadka kolka loo eego degmada aan degannahay. Horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa nabadgelyada, nabadgelyadaasoo Ilaahay ka sokow dadaal weyn loo galay iyo maxay ahayd inakoo ku dadaalayna iminka kala dambayn. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay in aan kala dambayno oo tallaabooyinka aan qaadayno uga dambayno madaxdeenna. Dad ummad isla socota oo u kala dambaysa nidaamka yaa mataqaanaa horumar samayn karta kolka ay asaaska u dhigto nabadgelyo waarta. Kolka wixii oo dhan waan haysanaa, Ilaahay mahadi ha gaadho. Dadaalkii kalena waan haysanaa, leadership garaad badan, garasho dheer, mustawaha degmadana kuwa ugu horeeya ka mid ah ayaan haysanaa. Nasiib wanaag maanta ninkaan haysano way yar tahay dowlad haysata. Kolkaa inaan ku fara adaygno oon daba joogsanno oo nidaam wixii naloo jeexa aan daba soconno, waxaan gaadhaynaa halka aan ku soconno.
Dabcan waa sida aad tilmaamtay, mudan agaasime, beesha caalamku waxay madaxweynaha jamhuuriyadda ku tilmaamaan inuu yahay xidhaha nabadda amba tolaha nabadda inuu yahay, isla mar ahaantana uu si weyn uga shaqeeyo iskuguna howlo nabadgelyada iyo ammaanka gobolkani aynu ku naalnay Geeska Afrika. Waxaana maragmadoon u ah kulley dalka aynu dariska nahay ee aynu walaalka nahay ee Soomaaliya, inta jeer ee halkan lagu gogol xadhay si run ahaantii looga shaqeeyay dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Kulley madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaynu ognahay in kursigii bannaanaa ee Qaramada Midoobay ee gaar ahaana dalka Soomaaliya aanu walaalka nahay uu lahaa, in uu Qaramada Midoobay dhexdeeda ka dhex ballan qaaday in kursigaasi uu buuxin doono, islamar ahaantana uu soo fadhiisiin doono hogaanka hormuudka u ah bulshada Soomaaliyeed ee aynu walaalka nahay. Shirkaasi kadib waa kii madaxweynaha jamhuuriyaddu soo hindisay shirkii Carta ee nabadda, shirkaasi oo ahaa shirkii sida weyn lagu guuleystay, madaxweyne Geele ku guuleystay, laguna soo dhisay dowladdii u horreysay ku meelgaarhka ahayd ee ka yeeshay in madaxweyne Gelle ballanqaadkiisi buuxiyo, islamar ahaantana kursigii bannaanaa ee Qaramada Midoobay uu fadhiisiiyo madaxweynihii u horreeyey kumeelgaarhka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Run ahaantii lama ilaawi karo doorka muhimka ah, doorka lama huraanka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle uu ka qaato horumarinta iyo nabadgelyada degmadani Geeska Afrika. Waana sababta keentay in madaxda amaba beesha caalamkuba ay ku tilmaamaan inuu yahay xidhaha nabadda amba tolaha nabadda. Taas haddaynu ka gudubno, mudan agaasime, waxaynu ognahay in kulley dee ololo doorasho walba tartan baa jira, murashaxyo badan baa jira. Ololaha doorashadan maanta sanadkan 2021-ka, murashaxa isbahaysiga UMP ahna madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa la tartamayey murashax isagoo madax bannaan, Sakariye Ismaaciil Faarax.
Sideed u aragtaa loolankiisa iyo ka qaybgalkiisa doorashada madaxtinimo ee sanadkan?
Wallaahi waxa weeyaan, marka ugu horeysa isagana waan hambalyeynaynaa ka qaybgalka uu ka soo qayb qaatay, si deganna wuu uga soo qayb galay. Waxaanan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waxa weeyaan waa nin walaalkeena oo ka qayb qaatay oo wadaniya oo isagu kaalintiisii soo galay in uu tartamo. Tartanna waa lagu kala badiyaa. Haddii laga badiyey kama dhigna mataqaanaa in meesha uu ka baxay. Waxa weeyaan waa nin wadaniya, dadaalka uu la yimid naftiisa ayaan ku hambalyeynaynaa oo leenahay hambalyo. Taas waa taa. Ta kale, guusha soo raacday madaxweynaha wuxuu aabbo ugu yahay wixii u codeeyey iyo wixii aan u codeynba way u siman yihiin. Waa dad muwaadiniina, xuquuq waxay dalka ku leeyihiinna way leeyihiin. Waana nin qadariya oo qiimeeya qof kastoo muwaadina inuu aragtidiisa dhiibto. Aad baanan mataqaanaa madaxweynahana waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay guushaa ku soo raacday waa guul dalkaaga iyo dadkaaga ay kuu codeeyeen, ayna sugayaan dadaal intii ku hadhay inaad meeshiisii gaadhsiisid.
Waa sax. Kulley ka qaybgalka murashaxaasi isaguna madaxa bannaan waxay si buuxda amba si cad ay u tusaysaa in Jamhuuriyadda Jabuuti dabcan ay ka jirto dimuqraadiyad dhab ah oo saxa oo cad oo xalaal ah. Waayo haddii dalku aanay marnaba dimuqraadiyad ka jirin, murashax kaloo tartamaya ma jiri lahayn. Marka ka qaybgalka murashaxa madaxa bannaan Zakariya Ismaaciil Faarax waxa ay tusaysaa beesha caalamka iyo dadweynaha reer Jabuuti dabcanba in dalkeena dimuqraadiyad buuxda run ahaantii oo dhab oo saxa ay ka jirto. Mudane agaasime, waynu kasoo gudubnay barnaamijkii, guushii waydin soo raacday. Hadda maxaa salaada weydii hadhay?
Waxaa iminka haddii tole in la galo mas-uuliyad wixii dhalinyartu ay qaadatay way buuxiyeen si fiicanba iyo bulshadu way buuxiyeen. Haddii kubaddu dhakayagay jirtaa, madaxweynuhuna guntiga dhexduu ku xidhay, diyaar buu u yahay in kaalintiisa uu buuxiyo.
Uu buuxiyo.
Hadduu Ilaah yidhaaho.
Sax, waa tahay. Bulshadii reer Jabuuti sida weyn madaxweynuhu isku garab taagay uuna caddeeyey oo dee ficil ugu caddeeyey marka la eego dee natiijada madaxweynaha jamhuuriyadda uga soo hooyatay doorashadaasi madaxtinimo, maxaa uu yahay fariinta amba dhambaalka aad uga siidid ee bulshada reer Jabuuti qaybiga kala duwan?
Madaxweynuhu aad buu u hambalyeynayaa, aad buu u tahniyadaynayaa, aad buu ugu mahadnaqayaa sida ballaadhan iyo qiimaha leh ee sharafta leh ee ay u keeneen natiijo u qalanta. Isaguna waxay geliyeen dadaal kii hore ka xoog badan, sababtaa kolkay isgarab taageen ay u muujiyeen dadaalkooga, natiijada intaa la egna ay u soo muujiyeen, waxay gelisay isaga maxaan ku yidhahaa, xoog bay siisay, ay didiilo aad u xoog badan oo kolkaa madaxweynuhu imikaba sidaa loo joogo dareenkiisu uu kacsan yahay oo aad in uu ka jawaabo, uu ficil ahaan uga jawaabo iyuu haddii diyaar u yahay hadduu Ilaahay.
Kulley waxaynu ognahay in soo noqodka amba ka qaybgalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele doorashadii dhammaatay ee sanadka 2021-ka ay sabab u ahaayeen dhalintii reer Jabuuti iyagu ka codsaday madaxweynahooga in mar kale uu sii hayo hogaanka dalka, islamar ahaantana uu dhammaystiro mashaariicdii uu bilaabay ee ka yeelay maanta dabcan Jabuuti inay soo gaadho kaalintan maanta joogto ee lama hadiyo. Waa ballanqaadkii uu u qaaday dhalinta reer Jabuuti waxa uu maanta madaxweynuhu fulinayo. Kulley madaxweynahana waxaa lagu ogyahay madaxweyne Gelle inuu yahay shakhsi fuliye mar walba ballanqaadka uu galo. Ballanqaadyo fara badan oo uu galay madaxweynuhu ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno dadka baahida gaarka leh, waqtiga qaar dadka baahida gaarka leh runtii dadaal fara badan baa lagu jiraa. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa ugu ballan qaaday in uu u samayn doono laaniyaga u gaara. Maantana waxa ay leeyihiin dadaalka madaxweynaha awgii wakaalad qaran oo ka shaqaysa uun si gaara weliba gaar ahaana waxa ay ka shaqaysaa daweyntooda iyo wax walba iyo adeeg walba u baahan. Guud ahaan waa wakaalad qaabaysan ka shaqaynta dadka baahida gaarka leh. Ballanqaadkaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ka yeelay maanta dadweynaha reer Jabuuti oo uliya diirkeeda isku duuban in mar kale ay ka codsadaan madaxweynaha jamhuuriyadda inuu mar kale sii hayo hogaanka dalka, wayna u muujiyeen siday u kalsoon yihiin. Kolley waxaan la sugayaa Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dabcan loogu bartay hindisayaal wax ku ool ah oo dalka gaadhsiiyey horumar maanta la taaban karo. Mudan agaasime, ugu dambeyn waraysiga maxaad hadalkaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan ku soo dhammaynayaa hadalkayga mahadnaq ballaadhan dadweynaha reer Jabuuti guud ahaan, intii u codaysay madaxweynaha iyo intii u codaynba. Waxaan ta kale u mahadnaqayaa dadkii codeeyey ee dadaalay ee garab joogsaday. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii nala shaqeeyey ee muddadaasoo dhan nala soo dadaalayey ee na garab joogay, intii hawsha toos ugu jirtay iyo intii qarsoonayd ee mataqaanaa dadaalka hoosta ka waday ee qofo ogeyn, laakiin hawl adag haysay. Intaba waan usoo intaba u mahadnaqaynaa. In alla intii nagu taageertay kelmad fiican, in alla intii nagu garab joogsatay ee taageerana siisay, kuwii nala shaqeeyey, kuwii noo qarsoonaa, intaba waan mahadinaynaa. Ugu dambeyn waxaan mahadinaynaa oon hambalyeynayaa madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay guul xagga hore. Waxaan hambalyeynaynaa haddana hooyada dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo garab iyo gaashaan u ah. Waad maqashay, Carabtu waxay tidhaa nin kastoo geesiyaba waxaa ka dambaysa hooyo geesiyada. Waxa weeyaan dhammaan intii soo dadaashay, intiina garab gashay, intii wax nala qabatay, intiina taageertay iyo intii kale na taageerinba haddana waan hambalyeyn, waan salaamaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, mudane agaasime. Waa tahay daawadayaal, waraysigaasi waxa uu ahaa waraysi aynu ku marti qaadnay agaasimaha ololaha doorasho madaxtinimo ee murashaxa isbahaysiga UMP, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo run ahaantii ka waramay qodobo dhowr ah oo qeyb ka ahaa ololihii doorasho ee sanadkan, ololihii doorasho ee madaxtinimo ee sanadkan 2021-ka. Barnaamijkii aynu sida gaarka ula yeelanay ee agaasimaha ololaha doorashada, isaga qodhadiisa aad baynu uga mahad celinaa. Maxaad ku darsanay?
Ugu dambeyn adigana waan ku mahadinayaa, Maxamed, iyo inamada naga duubaya iyo TV-ga 24 Badda Cas. Dhammaantiinba waxaan leeyahay mahadsanidna.
Adiga Adiga mudan agaasime.
Aad baan idin salaamaya.
Barnaamijkii intaas ayuu ku idil yahay. Waxaanuu si toosa idinka imanayey waa Jamhuuriyadda Jabuuti, waana laanta ay ku leedahay amba laanta ku leeyahay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV Jabuuti. Maxamed Cabdiraxmaan, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.